Daawadayaal, saaxiibayaal, marka ugu horaysa waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka oo noqonaysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, waxaana qayb ka noqon doona faahfaahinta heshiiskii ay isla gaareen Real Madrid iyo David Alaba. Waa kee ninka loo arko inuu beddelka u noqon doono Edward Wood oo fiidnimadii Talaadada macsalaameeyey Manchester United? Madaxweyne koox caan ka ah qaaradda Yurub oo loo aqoonsaday inuu yahayba mid dhex fadhiyo dhiiqo kadib markii uu fashilmay tartanka European Super League. Taageerayaal ciyaartoyda kooxdooda iyagana ku dhex eryaday magaaladooda ayaan sidoo kale barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa iyo sababtii ka dambaysay. Macallimka baxsadka ka ah Bayern Munich oo looga gacan haatinayo xagga iyo Talyaaniga. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka ugu horaysa waxaan si sharaf leh kuu xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Madaxa fulinta ee kooxda Ajax Amsterdam, ahna halyaygii hore ee Manchester United, waxaa lagu soo waramayaa inuu qayb ka yahay musharaxiinta u taagan in beddelka ay u noqon karaan Edward Wood. United waxa ay ku dhawaaqday fiidnimadii Talaadada in Edward Wood uu ka tagay booskii uu u hayay tan iyo 2012-kii. Ku dhawaaqistan ayaa timid wax yar uun ka hor inta Manchester United aysan isaga bixin European Super League. Edward Wood ayaana loo aqoonsanayay in qabqablo weyn uu u ahaa tartankan sidii uu u hergeli lahaa. Baadigoobka beddelka Edward Wood ayay durba Manchester United ku raad joogtaa. Manchester Evening News ayaana soo jeedinaysa in goolhayihii hore ee United Van der Sar uu ka mid yahay dadka loo tixgelinayo. Sidoo kale macallimkii guulaha waaweyn la gaaray Manchester ee Sir Alex Ferguson ayaa qayb ka noqonaya dadka loo saadaalinayo in jagadaasi ay gacanta ku dhigi karaan. Van der Sar isagaba waa halyay Old Trafford ah, wuxuuna ku qaatay halkaasi ilaa iyo 6 sannadood. Madaxda sare ee Manchester United ayaana haatan waxaa lagu soo waramayaa in xiriir toosa ay la sameeyeen Edward van der Sar si uu u noqdo beddelka Edward Wood. Van der Sar waxaa lagu xasuusan karaa isagoo United in gacantiisa uu ugu qaaday Champions League kooxda Chelsea ciyaar rigoorayaal ay kaga badiyeen. Xitaa Cristiano Ronaldo ayaaba laga qabtay rigooradii, laakiin Van der Sar ayaa noqday mid ka badbaadiyay United eena u xaqiijiyey ku guulaysiga koobkoodii saddexaad ee horyaalada qaaradda Yurub. Waa lama iloobaan iyo midaan ka baxaynin taariikhda qalcadda Old Trafford. Kooxda Juventus iyadana waxaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanayso u dhaqaaqista Hansi Flick marka tababarahani Bayern Munich uu ka tago jagada haatan uu u hayo kooxdan. Flick wuxuu ku dhawaaqay isbuucii lasoo dhaafay in uu ka codsaday maamulka Bayern Munich in qandaraaskiisa gebi ahaanba ay kasalaan, kaasi oo 2 sano uu ugu hersan yahay. Kooxda Bavariyanka dhankeeda waxay ku dhaleecaysay 56 jirkan wakhtiga uu codsanayo bixitaanka oo ah midaanan munaasib ahayn, laakiin weli wuxuu sugayaa in la xaqiijiyo rabitaankiisa islamarkaana la kansalo heshiiska 2da sannadood ee ugu hersan Allianz Arena. Caawiyihii hore ee Jarmalka, islamarkaana xulka Jarmalka qayb ka ahaa maskaxdii u suurtogelisay inay ku guulaysato mundiyaalkii 2014-kii oo ay ka qaadeen xulka Argentina, ayaa waxaa lagu soo waramayaa sidoo kale inuu noqon karo beddelka Joachim Low uu caawiye horay ugu soo noqday, sababtoo ah Joachim Low ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu isaga tegi doono xulkan marka uu soo idlaado tartanka Yuuraha ee haatan nagu soo beegmaya. Juventus waxaa la rumaysan yahay in weli iyadana indhaha ay ku hayso sidii ay ku heli lahayd Beddelka Andrea Pirlo, kaasi oo ku dhibaatooday ololihiisii ugu horeeyey ee kooxda fadhigeeda uu noqonayo magaalada Turin. Jariirada Bild dhankeedana waxay sheegaysaa in Flick gabi ahaanba uusan ka gaabsan doonin dalabyada ugu imaanaya kooxaha. Difaaca kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo David Alaba isna waxaa lagu soo waramayaa inuu ogolaaday inuu qalinka ugu duugo Real Madrid heshiis 5 sannadood ku sii hayn doona Santiago Bernabeu. Ciyaaryahankani heerka caalami ee u dhashay dalka Austria ayaa waayihiisa ciyaareed inta ugu badan waxauu ku qaatay Allianz Arena, isagoo ka caawiyey Bayern koobab badan oo kala duwan, waxaana qayb ka ahaa kuwo maxalli ah oo laga ciyaaro gudaha Jarmalka iyo kuwa Yurub intaba. Si kastaba ha noqotee, 28 jirkan waxuu haatan ka tirsan yahay koox weyn, laakiin waxuu ka doorbidayaa inuu ku biiro tartan cusub oo weliba xamaasad leh. Saxafi ka tirsan Sky Sports ayaana sheegaya in Alaba haatan uu diyaar u yahay in qalinka uu ugu duugo Real Madrid heshiis gaaraya ilaa iyo 5 sannadood oona ku hayn doona caasimadda Spain ee Madrid. Wararka Real xitaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in laacibka da'aadda yar ee Kylian Mbappe isagana uu guri ka iibsaday xitaa caasimadda Spain ee Madrid. Kal ciyaareedka soo socda mida weyn ayaa ka dhici kara kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid, sababta oo ah Mbappe iyo Alaba ayaa ah laba ciyaartooy oo dhiig cusuba oona ku soo biiri karta kooxda Zinedine iyo Zidane. Kooxda magaca weyn ku dhaxleh kubadda cagta ee Jarmalka, Schalke 04, iyadana xalay waxay ka hortagtay dhigeeda Arminia kulan go'aaminayay inay qayb ka sii ahaan doonto horyaalka Bundesligaha iyo in kale. Schalke 04 iyo xidigaheeda ayaana ka warqabay ka hor kulankan haddii ay guuldaro la kulmaan in kooxda ay u dhici doonto horyaalka heerka labaad markeedii ugu horeysay tan iyo 1988-dii. Ugu dambayntii ciyaartaasi waxaa guul 1-0 ah guusha ay ku raacday kooxdii martida loo ahaa, goolkaasina wuxuu ka yimid Fabian. Guuldaradaasi ayaana ka dhigtay in Schalke keliya laba kulan oo guul ah ay gaadhay dhammaan 30-kii kulan oo ay ciyaartay xilli ciyaareedkan horyaalka Bundesligaha, oo waa ceebowday kooxdii taariikhda weyn lahayd, horeyna u soo maamuli jirtay ciyaartooy waaweyn sida Raul Gonzalez, si la mida goolhayaha haatan Bayern Munich ee lagu tilmaamo derbigii Jarmalka ee Manuel Neuer. Sidoo kale Schalke ayaa laga dhaliyay goolal tiro badan oo gaaraya 76 gool 30 kulan, taasi oo muujinaysa sida ay u tahay kooxdii ugu liidanayd Jarmalka ee kalciyaareedkan. Haddaba kadib ciyaarta marka ay soo dhammaatayna waxaa dhacay wax aanan la filaynin, kadib markii jamaahiirta Schalke ciyaartooydoodii ay ku dhex eryadeen gudaha magaaladooda, waxaana gebi ahaanba ay xakamayn waayeen caradii ay u qabeen ciyaartooyda Schalke 04. Horyaalka Premier League waa mid ka mida qaybaha ugu tartamada badan qaaradda Yurub, iyadoo oo ay jiraan kooxo waaweyn iyo kuwa qani ka ah adduunkan. Si ka duwan qaar ka mida dhigooda ayuuna xiise u leeyahay, sababta oo ah horyaalada kale waxaa macquul ah in laba kooxood ilaa iyo hal kooxood inay noqonayaan kuwa ugu awoodda badan, balse horyaalka Premier League waxau haystaa lix kooxood oo waaweyn, kuwaasi oo marnaba aanan laga hoos bixi karin. Kooxaha saamaynta ku dhexleh horyaalkan ayaana qayb ka noqday tartanka muranka badan dhaliyey ee European Super League, balse kooxaha Ingiriiska waxay qaateen go'aan adag oo noqonaya in ay ka soo horjeestaan European Super League, waxaana ay sameeyeen dibadbaxyo, taasi oo ugu dambayntiina kaliftay in kooxihii waaweynaa ee Ingiriiska ay dhabarka ka jibiyaan European Super League. Kooxda Leeds waxay noqotay koox lagu ammaanay go'aankii ay qaadatay. Xataa xiriirka UEFA waxaa la sheegay in abaalmarino lacageed ay siin doonaan kooxda Marcelo Bielsa. Waa macquul in iyadaba aan ku aragno ciyaartooy waaweyn, waana kooxda la timid fikirkii noqonayay kubadda cagta waxaa iskale taageerayaasha. Kacaankii ka kacayna Elland Road wuxuu sababay ugu dambayn kooxihii tunka weynaa ee Premier League inay qaataan Mowqifkii hore mid ka duwan. Sidaasi oo ay tahay, madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez ayaa loo aqoonsaday inuu noqday boqorkii dhiiqada dhex fadhiistay, waxaana ka soo yeelay hadallo kala duwan oo xanaf leh, waxaana qayb ka ahaa haddii ay dhacdo in FIFA ay ka kansasho ciyaartooyda koobka adduunka, in ay xitaa diyaar u ahaayeen in ay sameeyaan koob kale oo loo qabanayo xulalka adduunka, wuxuuna taasi ugu dan lahaa sidii uu u push garayn lahaa European Super League. Laakiin fikirkiisa waxau noqday mid dhicisoobay marba haddii kooxihii waaweynaa gebi ahaanba ay go'aan ka gaareen inay aqbalaan codsiga taageerayaashooda ee noqonayay inay isaga baxaan European Super League. Wanaga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Toolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, asxaabay, nabadgelyo.